Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada warka duhur aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo shirar gaargaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo dibudhac mar kale ku yimid shirkii guud ee arrimaha doorashooyinka.
Guddoomiyihii rugta ganacsatada Jubbaland oo shalay ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay magaalada Kismaayo oo goordhow lagu aasay magaaladaasi.
Madaxweynaha Jubbaland oo deg deg kulan lagaga hadlayay arrimaha ammaanka ula yeeshay mas-uuliyiin dhanka amniga ee maamulkaasi.
Ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen koox dil iyo dhaawac ka geystay deegaanka Raaso.
Xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay u gudbeen deegaanada Somaliland.
Wadamada Carabta ee xiriirka tooska ah la yeelanaya Israa'iil oo kordhaya, haddaba heshiiskama ku dareen danaha Israa'iil waa danaha Falastiin? Waa warbixinaad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Hagaag, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad 2020. Wadajir waxaa idinkugu warramaya xilligan Shamis Xasan Haaruun iyo anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Markana waxaad kusoo dhawaataan, dhegeystayaal, warkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar, kuwaasi oo ka shiraya xaaladda guud ee dalka xilligani marayo iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo shir la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iyaguna kulmay, waxa ayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo shirkii Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha doorashooyinka iyo shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Sidoo kale xog aan helnay waxa ay sheegaysaa in mar kale uu dibdhac ku yimid shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo maamul waa shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada u dhexeeya ee arrimaha doorashooyinka dalka looga arrinsanayo, iyadoo ay Muqdisho ka maqan yihiin madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland. Khamiistii ayay ahayd inuu ka furmo ilaa iyo waa Khamiistii ayay ahayd inuu shirkani furmo, ilaa iyo imikana ma uusan furmin, waxaana la sheegayaa in la sugayo madaxda haatan ka maqan magaalada Muqdisho.
Haatanna magaalada Kismaayo. Guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland ee shalay ku geeriyooday qarax xilli ay ka soo baxeen masaajid ay ku dukadeen salaadii Jimcaha, xubno kale oo ka tirsanaa dadka deegaanka magaalada Kismaayo ayaa waxyeello qaraxaasi ku soo gaadhay, laakiin meydka marxuumka guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland ayaa maanta lagu aasay magaaladaasi, sida uu ku soo warramayo waryahayga Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Shaafi Raabi Kaahin, kaas oo shalay dhaawac ka soo gaaray weerar ismiidaamin ah uga geeriyooday cisbitaalka magaalada Kismaayo. Madaxda kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa haatan khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedinaya goobta aaska oo ah duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan halka loo yaqaano qubuuraha Baarcaleyn, oo kumanaan dadyow ay maanta isugu yimaadeen si markaa halka loogu aaso Allaha u naxariistay Shaafi Raabi Kaahin oo ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ahaa xogayaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Kumanaan dadweyne markaasi ka kala yimid deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa goobta lagu aasayay marxuumkan ku sugnaa. Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa lagu aasay Allaha u naxariistay Thaabit Cabdulaahi Xasan Raabi, oo isna uu adeer u ahaa guddoomiyihii shalay weerarka ismiidaaminta lagu dilay gudaha magaalada Kismaayo. Shaafi Raabi Kaahin ayaa waxaa marka laga tago guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland inta uu ahaa kadib ka sokow, waxaa markaasi uu si weyna ugu soo qayb qaatay.
Dhismaha maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale uu qayb ka ahaa isu soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnihii dhowaan qaadacay doorashadiisa ee Kismaayo dib loogu doortay. Waxaana sidoo kale Shaafi Raabi uu sidoo kale ahaa inta aanu Jubbaland la aasaasin ganacsado si weyn ah looga yaqaanay dalka dibaddiisa. Geerida marxuumkan ayaa Jubbaland xilligan waxa ay uga dhigan tahay in ay weysay haliyey aad ugu weynaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana markaasi dadyowga shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta madaxda Jubbaland ay si aada markaa xilligan ugu murugoodeen geerida ku timid Allaha u naxariistay Shaafi Raabi Kaahin. Da'da marxuumkan ayaa waxaa markaasi dadka yaqaana ay ku sheegeen in da'diisu ay ahayd 50-meeyo, waxaana markaasi tan iyo waxbarashadiisa uu ku soo qaatay dugsiga hoose dhexe ee markaasi Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale uu ahaa nin aad ugu takhususay arrimaha markaa ganacsiga.
Isla wararka Kismaayo la xiriira intaynaan ka dhex bixin, dhegaystayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan deg deg ah oo looga arrinsanayo arrimaha amniga waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta amniga ee maamulkiisa kadib qaraxii shalay uu ku geeriyooday guddoomiyihii rugta ganacsatada Jubbaland iyo xubno kale. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa kulan la qaatay saraakiisha hay-adaha amniga, iyadoo madaxweynaha uu faray inay keenaan baaritaano dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca amniga ah oo ay ugu dambeysay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, oo qof nafti halliga uu isku qarxiyay dad shacab iyo mas-uuliyiin ka soo baxay masaajid ku yaala magaalada Kismaayo. Wuxuu madaxweynaha faray ciidamada nabad sugidda iyo booliiska inay dardargeliyaan howlahooda sugidda nabadgelyada muwaadiniinta, isagoona xusay in loo baahan yahay feejignaan dheeri ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidamada daraawiishta ka dhigaystay natiijada howlgalka ka socda waddada xiriirisa degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow, isagoona ammaanay ciidamada howlgallada ay halkaasi ka wadaan. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in howlgalladaasi ay Al-Shabaab kaga guulaysteen, islamarkaana ay ka saareen tuulooyin fara badan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa laga saarayo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Kulanka dhex maray saraakiisha amniga Jubbaland iyo madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalintii shalay ahayd uu isku qarxiyey qof nafti halliga ah dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana ka soo baxay masaajid ku yaala magaaladaasi.
Sida warkan uu inuu ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay u gudbeen deegaano ka tirsan Somaliland.
Warar hoose oo soo baxaya islamarkaana warbaahinta gudaha ay helayso ayaa xaqiijinaya in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa buuraleyda Galgala ee gobolka Bari toddobaadkii lasoo dhaafay ee u gudbeen dhanka deegaanada Somaliland oo xuduudda gobolka Bari uu kala wadaago maamulka Puntland. Xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku jiraan saraakiil, balse ilaa iyo iminka tiradooda aan si rasmi ah loo xaqiijin, waxaana si gaargaara toddobaadkii hore ay ugu gudbeen dhanka deegaanada Somaliland iyagoo aan hubaysnayn islamarkaana dhar shacaba xidhan, sida saraakiisha amniga maamulka Puntland ay warbaahinta u xaqiijinayaan. Waxaase adag iminka in xog sugan laga helo ujeedka xubnaha Al-Shabaab iyo halka ay u socdaaleen, marka laga reebo wararka xaqiijinaya in ay galeen dhanka deegaanada Somaliland oo ay ka gudbeen buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Warkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo toddobaadkii hore dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari toddobaadyadii ugu dambeeyey halkaasi ay dagaal kula galeen ciidamo ka tirsan kuwa difaaca maamulka Puntland. Hase yeeshee ma jirto ilaa iyo iminka wax waran oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada xuduudda ay la wadaagto Somaliland maamulka Puntland. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in ay arkayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo u gudbayey dhanka deegaanada Somaliland.
Waddamada Carabta ee xiriirka tooska la yeelanaya Israa'iil ayaa soo kordhaya, waxaana haddaba maxay tahay heshiiska ma ku dareen danaha reer Falastiin? Warbixintan gaarka ah waxaa inoo diyaariyey waryahayga Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waddanka Baxrayn ayaa noqday dalkii labaad oo Carbeed oo muddo bil gudaheeda xiriir toosa la yeeshay Israa'iil, iyadoona raacday waddadii ay Imaaraadku Carabtu raaceen bishii aynu kasoo gudubnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay mowqifka dowladda Baxrayn ee ku aadan inay caadi ka dhigaan xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil. "Maanta waxaa la gaaray heshiis kale oo taariikhi ah," ayuu Trump ku qoray bartiisa Twitter-ka, isagoona intaasi sii raaciyey: "Labadeeda saaxiib ee waaweyn, Israa'iil iyo boqortooyada Baxrayn, ayaa gaaray heshiis nabadeed."
Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa Jimcihii sheegay in uu la dhacsan yahay in heshiis kale oo nabadeed ay la gaareen dal kale oo Carbeed. Waa waa cusub oo u bariyey nabadda. Nabad baa nabad dhalisa, dhaqaale ayaana dhaqaale kaaba. Sannado badan ayaan gelinay sidii nabad loo heli lahaa, haatanna mirihii nabadda ayaa inoo dhashay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey hogaamiyaha maamulka Yuhuudda ee Netanyahu. Waddanka Baxrayn ayaa noqonaya dalkii afraad oo Carbeed oo ku yaala Bariga Dhexe marka laga tago waddamada Imaaraadka, Masar, Urdun oo aqoonsada Israa'iil tan iyo markii la asaasay 1948-kii. Waddamada Carabta ee heshiiska tooska ah la gelaya Israa'iil waa ay sii kordhayaan. Marka laga tago danahooda gaar ahaaneed ee ka leeyihiin xiriirka Israa'iil, qayb ma ka tahay heshiisyadooda wax uun u dan ah Falastiiniyiinta sida joogtada ah looga barakicinayo deegaanadooda? Waa kan Ustaad Khaalid Mucalim oo ka faalooda arrimaha Carabta.
Maya, wax lagu sheegay haba yaraatee ma jirto. Dabcan, sida laga warqabo, wadamada Carabta intooda badan, gaar ahaan wadamada Khaliijka oo Baxrayn iyo Imaaraat sida lagu yaqaano, qadiyadda Falastiin ma u ahayn qadiyad weyn. Waxyaabaha lagu xantana waxaa kamid a in, maxaa la yidhaha, dagaalo badan oo Israa'iil la gashay Gaza iyo ururka Xamaas inay ayaga, maxaa la yihahda, inta badan raalli ka ahayn, lana yidhahda qaarkood ayaga ayaaba maalgelinayay oo ka dambeeyey. Marka wadamada hadda xiriirka ganacsi lada waxaa kamid ah Qatar oo kaleento dabcan, oo isagan xafiis uu uga furan yahay magaalada Dooxa uga furan yahay, maxaa la yihahdaa, u taagan mar walba xiriir ganacsi inuu la sameeyo waddankaasi Israa'iil. Sidoo kaleento Cumaan ayaa iyadana waxaa laleeyahay wadamada dhow ayay kamid tahay. Ilaa hadda ma jirto waxyaaba ay soo bandhigeen oo ay leeyihiin qadiyadani waxay noqon doontaa qadiyad arrinta Falastiin u adeegta. Afka way ka leeyihiin, laakiin practicality ilaa hadda ma muuqato.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku jira xilli doorasho ayaa u arko in asbaabaha ugu waaweyn ee uu ku soo laaban karo ay qayb ay ka tahay taageero xooggan uu ka helo Yuhuudda oo saameyn ku leh doorashada Maraykanka, isagoona sii kordhinaya cadaadiska uu ku hayo waddamada Carbeed si ay heshiis ula gaaraan Israa'iil. Boqortooyada Sacuudiga ayaa loo arkaa waddamada ugu dhow ee heshiis toos ah la gaari karo Israa'iil, iyadoona shakigaas uu sii xoogaystay kadib markii Sheekh Cabdiraxmaan Asudeys oo ahaa qadiibka masjidka Xaramka oo Jimcihii aynu kasoo gudubnay kii ka horreeyey uu jeediyey khudbad uu kaga hadleeyey in aysan xumeyn xiriir lala yeesho Israa'iil, taas oo caro xooggan abuurtay, ugu dambeynna keentay in laga joojiyey shaqadii uu ka hayay xaramka. Waxaana xusid mudan in Sheekh Sudeysi horey looga bartay inuu jeediyo khudbado iyo ducooyin uu ku habaarayo Yuhuudda kuna garab istaagayo Falastiiniyiinta dulman. Dowladaha keliya ee Islaamka ah ee sida adag uga hadlay xiriirka Israa'iil iyo waddamada Carabta waa dowladaha Turkiga iyo Iiraan, oo wasaaradahooda arrimaha dibadda ay ku sifeeyeen xiriirka Baxrayn iyo Israa'iil khiyaano kale oo lagula kacay Falastiiniyiinta.